قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Furqaan. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaah subxaana wa tacaala oo diintiisii difaacayay waxyaabo fara badan oo bushi ah ama dhibaatana ay ku sheegeen gaaladii. Fiirisay kuugu samaynayaan mathalka, way dhumeen, mana awoodi karaan wadda ay ku hanuunaan. Ilaahay baa khayrkiisii batay, haddii uu doono wuuba doonaye khayr wax ka fiican oo ka khayr badan arrintaa kuu sameeyey, jannooyin hoostooday webiyaalo soconayaan iyo khusuuro. Bal kadabuu bisaacati, saacaddii qiyaamay beeniyeen. Wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira, waxaan u diyaarinay intii saacadda qiyaamo beenisayna saciira buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, iyo naar huraysa. Idaa ra'athum, haddii ay aragta naartii gaalada, min makaanin makaan baciidin ee fog, samicuu way maqlayaan lahaa ayada ayadoo leh tagayudan, cod ciileed ayadoo leh tagayud, ayadoo ciilaysan codka ka soo baxaya, wa zafiiran iyo zafiir, hinraag bay maqlayaan. Naartii oo hukmaysoo qaylinaysoo guuxaysa tii bay markaa maqlayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Naarta mar allaala markii ay aragto ayagoo meel fog markaa ka joogta, waa suuragal inay wax arkaysa sida Ilaahay tilmaamaya. Idaa ra'athum, naartu haddii ay ka aragta min makaanin baciidin, makaan baciid ah oo fog, samicuu lahaa, samicuu way maqlayaan lahaa ayada ayadoo leh bay maqlayaan tagayudan, tagayud ayadoo markaa leh cod. Qofku marka carada iyo ciilka uu ka bato waxyaabaha ka soo baxa ama cod ciileed ah, wa zafiiran, zafiir bay markaa ka maqlayaan, guux iyo hiinraag ay hiinraagaysa naarta tiba markaa dhagahooda soo gaaraya. Wa idaa ulquu, haddii lagu rido minhaa naartii xaggeeda makaanan, makaan iyo boos ama meel looga rido, makaankaasoo dayiqan ciriiri ah, makaan dayiq ah marka lagu tuuro, muqaraniina xaal ay yihiin kuwii isku xirxiran, dacow way u qaylinayaan, hunaalika meesha ay taagan yihiin, hubuuran, halaagsan bay u qaylinayaan. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuuran, dib danbuu halaag ugu wacanayaa, wayaslaa saciiran buu Ilaahay aayad kale ku yiri. Marka qolooyinkan mar allaale intaynan gelin yaa guuxeedii iyo cod ciileedkeedii iyo bannaanka ay ku heleen. Saa darteed baa ayagoo cabsan oo murugaysan baa lagu tuurayaa. Wa idaa ulquu minhaa, Haddii looga rido looga tuuro naartii xaggeeda makaanan dayiqan, makaan dayiq ahoo ciriiri ah, dacaw hunaalika, meeshaasi waxay ugu yeeranayaan hubuuran, halaag bay u wacanayaan. Halaageeni yow, xilligaagii waa la gaaray aada nagu dhici lahayd, soo degdeg oo noo imow oo nagu dhac, way u wacayaan. Ilan maalintaa waxay gaareen xilligii cadaabkii ku dhici lahaa, meel ay uga leexan karaan iyo meel ay uga baxsanayaan labadaba markaa ma jirto. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, dacaw hunaalika hubuuran, hubuur iyo halaag bay markaa u wacanayaan buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Qul waxaa laa tadcuu, waxaa loo oranayaa marka laa tadcuu, ha u yeeranina alyawma maanta hubuuran waaxidan, hal halaag keliya, halkoo halaag ha u wacaninoo maanta hal halaag aad u wacataan wax idin tari maayee. Wadcuu hubuuran, halaag u yeerta kahiiran ee fara badan hadduuba wax idiin qabanayo. Markasta ahlu naarka xaaladaasaa loo tilmaamaa, yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan qaliila, yaa weylana yaa weylana yaa weylataa, yaysan markaa ka baxaynin. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa, laa tadcu lyawma, maanta ha u yeeranina hubuuran waaxidan, hal hubuur keliya, hal halaag ha u wacaninee, wadcuu u yeerta hadduu wax idiin qabanayo waxna idin tarayo hubuuran kahiiran, halaag fara badan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, adaalika kaas miyaa khayrun khayr badan janno naartaas oo mar allaala markay ku aragto aad ka maqlayso cod iyo hiinraag iyo qayle iyo guux, oo mar allaala marka qofka lagu rido asagoo xirxiran halaagsan uu u wacanayo, taas miyaa fiican buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Adaalika kaa miyaa khayrun khayr badan am jannatu alkhuldi, ama jannadii waaritaanka, waaridda jannadii waaritaankee lagu waaraayey, labadaa tee fiican buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Allatii taasoo wucida uu u yaboohay uuna u diyaariyey Ilaahay almuttaquuna, dadka muttaqiinta ah, inta Ilaahay ka cabsatay loo wacaday oo loo yaboohoo loo diyaariyey. Kaanat waxay u ahaatay jannada lahum ayaga waa muttaqiintee jazaa'an abaalmar iyo abaalgud, wa masiiran iyo marjic, masiir iyo meel ay u laabtaan oo ay ahaadaan waa jannada buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Adaalika kaa naartaa miyaa khayrun khayr badan oo fiican am jannatu alkhuldi, ama waaridda jannadeeda, jannadii lagu waaraayey, allatii taasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohoo loo diyaariyey. Kaanat lahum waxay u ahaatay muttaqiinta jannada jazaa'an abaalgud, abaalmar buu u ahaaday, iyo wa masiiran marjic iyo meel ay markaa ahaadaanay u laabtaan. Lahum waxay ku leeyihiin muttaqiinta fiiha jannooyinka gudaheeda maa yashaa'uuna, waxay doonaan, waxay doortaan oo ay doonaanay raboobaan baa la siinayaa. Khaalidiina xaalo ay ku waarayaan. Kaana wuxuu ahaaday arrintaa janno siintaa calaa rabbika, rabbigaa dushiisa, wacdan yabooh iyo ballanqaad mas'uulan oo la su'aalo, ballanqaad la su'aasho Ilaahay suu u ballanqaaday ayuu u bixinayaa, la weydiista ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Lahum waxay ku leeyihiin muttaqiinta fiiha jannooyinka gudaheeda maa yashaa'uuna, waxay doonaan, khaalidiina ayagoo weliba ku dhex waaraya. Khaalidiin waayo kuwa intay galaan ay soo daawadaan ka soo baxaya ma aha, meeshaasay ku dhex sugnaanayaan. Saasuu Ilaahay ugu tilmaamayaa inay ku dhex waarayaan. Kaana calaa rabbika, Rabbigaa dushiisa waxay ku ahaatay taa wacdan ballanqaad iyo yaboh mas'uulan oo waajib ah, haddii kale uu isku waajib yeelay Ilaahay inuu siin doono, ballanqaad uu korkiisa ku waajib yeelay inuu dadka muttaqiinta jannada siinayo. Ama calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa wacdan ballanqaad iyo yabooh mas'uulan mas'uul ah ku markaa la su'aasho Ilaah subxaana wa tacaala. Wa yowma yaxshuruhum, maalin xus yaxshuruhum Ilaah uu soo kulmin doono ayaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Mushrikiintii gaaladii oo dhan baa lasoo aruurinayaa iyo wax allaala waxa Ilaahay sukadii ay caabudi jireen. Wa yowma maalin yaxshuruhum uu soo ururinaya Ilaahay.
Uu soo kulminaya Rabbi ayaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Ilaahay: a antum ma adinka adalaltum dhumiyey cibaadii addoommadayda haa-ulaa'i ee kuwaan ah? Waxaa hadalka loo wadaa waa dadkii wax la raacay, waa kuwii wax dhumiyey, waa wixii la caabuday, waa wixii intay ilaahnimo sheegteen lagu waafaqay yaa hadalka loo jeedinayaa. Fayaquulu, uuna odhanaya Ilaahay: a antum ma adinkaa adlaltum dhumiyey oo baadiyeeyey cibaadii addoommadayda haa-ulaa'i ee kuwan ah, amase hum ayagaa dalluu dhumay assabiila jidkii ka dhumay? Ayakama iska dhumay oo jidkii fiicnaa ee towxiidkaa loola jeedaaye intaa ka bacdi khayrkii wanaagga ay ku samayn lahaayeen ayagama iskood uga leexday, mase idinkaa dhumiyey? Idinkay idinsoo raaceen miya? Maalintaa waa la kala beri noqonayaa. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Waqti balxus buu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, wayna noo imaan doontaa ay beri noqonayaan. Id tabara'a aladiina itubicuu, waa kuwii la raacay. Maxay ka beri noqonayaan? Kuwii wax raacay. Waxaa go-go-ay asbaabtii ay ka dhexaysay. Kuwii la dhumiyey ee wax raacay waxay odhanayaan ayagana marka laga beri noqdo: low anna lanaa karatan fanatabara'u minhum kamaa tabara'uu mina. Rabbow, annagana hal mar maadna celisid oo adduunka na geysid, say maanta nooga beri noqdeen annaguna aan beri uga noqonin. Low anna lanaa kara fanatabara'u minhum kamaa tabara'uu mina kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim. Saasuu Alla u tusiya acmaalahooda qowmamo ayadoo markaa ku ah. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naartan laga bixin maayo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan maalintaa marka la gaaro buu Ilaah leeyahay: wa yowma, maalin xusoo ummadda u sheeg, yaxshuruhum uu soo kulminaya Ilaahay kuwa iyo wamaa yacbuduuna wixii ay caabudahayeen min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa Ilaahay kuwii la caabuday: a antum ma adinkaa adlaltum dhumiyey leexiyey cibaadii addoommadayda haa-ulaa'i ee kuwaan ah, am hum mase ayagaa dalluu dhumay assabiila jidkii fiicnaa? Qaaluu, waxay odhanayaan: subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan, subxaanaka baa Rabbiyow kuu sugnaatay, ma kaana yanbagii, ma aha mid noo habboon, lanaa annaga, an nattakhida inaan yeelano, min duunika adiga sokadaada, min awliyaa'a kuwa awliye ah. Adi sokadaada kuwa awliye ahoon xiriir la samaysano oo nasri iyo aan weydiisano oo dhib inay naga celiyaan aan ka dalbano, sokadaada inaan samaysano annagu nooma habboona. Walaakin matactahum, walaakiinse matactahum waad u raaxaysay kuwan iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkoodba, xataa nasuu ilaa ay halmaameen oy ka tageen addikra, dikrigii, qur'aankii iyo waxyigii iyo diintii. Wa kaanuu waxayna ahaadeen qowman qowm buuran oo markaa halaagsamay. Waxaa suuragal ah kuwa lasoo kulmiyey waxa ay caabudayaan in loola jeedo dadkii saalixiintaee wan wanaagsanaa ee horay aan u soo marnay: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun. Low kaana haa-ulaa'i, kuwa hadday ilaahye ahaan lahaayeen ma aysan arooreen, wayna ku dhex waarayaan. Suu u sii waday baa Ilaah wuxuu tilmaamay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwii la caabuday oo aad caabudeen xaggeenana fiicnaan uga hormartay, ilaan malaa'igtana waa la caabudo, qolaa caabuday Cuseyr, qolaa Ilaah ka dhigatay Masiix Nebi Ciise, qolaa Ilaah ka dhigatay. Dadkaa wan wanaagsan oo ayaga laftigooda Rabbi sukadiisa waxba u shariig yeelin, Rabbi keyrkii aan nafci iyo waxyaabo kala weydiisanin, qoladaasaa markaa ku jirtay. Waa suuragal in ayaga loola jeedo. Wa yowma yaxshuruhum iyo wamaa yacbuduuna wixii ay caabudahayeen min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Ilaahay: a antum ma adinkaa dadkan la raacayow ee la caabudayow adlaltum dhumiyey cibaadii addoommadayda haa-ulaa ee kuwan ah, amase hum ayagaa dalluu dhumay assabiila jidkii fiicnaa? Qaaluu, waxay odhanayaan: subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan, nasahnaashaa kuu sugnaatay, maa kaana yanbagii, anagu ma ahan mid noo habboon, maa kaana ma ahaanin, yanbagii mid owlo ah oo noo habboon oo noo fiican, lanaa anaga, An nattakhida, inaan samaysano, min duunika, adiga sukadaada, min awliyaa'a, kuwa awliye ah, walaakin matactahum, laakiin waad u raaxaysay kuwan iyo wa aabaa'ahum, aabbayaalkoodba. Taasaa kaliftay inay jidkii fiicnaa ka dhumaan, taasaa kaliftay inay kibraanay qooqaan, taasaa kaliftay inay xumaanta ka galaan. Waa mataac iyo raaxo aad siisay. Walaakin matactahum, ayagii wa aabaa'ahum, aabbayaalkoodba, mataacdaasay isaga jireen, xataa nasu dikra, ilaa dikrigii ay iloobeen, waxyigii iyo qur'aankii iyo dikrigii aad ku wacdisay ay ka tageen. Wa kaanuu, waxayn ahaadeen, qowman buuran, qowm markay halaagsamay. Faqad kadabuukum, way idin beeniyeen. Marka waxaa loo soo jeesanayaa kuwii yidhi Ilaahayo kuwaana annagana dhumiyey. Waayo dadkii wax raacaya mustadcafiinta ahaa markay meesha tagaan say u badbaadaan bay codsanayaan oo ay leeyihiin annagu waan iska toosi lahayn, waan iska fiicnaan lahayn haddaysan kuwaan ahaan lahayn, kuwaana markaana dhumiyey. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, haddaadan idinku ahaan lahayn mu'miniin baan noqon lahayn. Idinkaan idin raacnay maahane, idinkaasaa noo horseeday jidkii fiicnaa naga hor istaagay. Saasay markaa leeyihiin kuwii wax raacay. Kuwii raacay markay ashtakadaa geeyaan buu Ilaahay la hadlay kuwii la raacay wax dhumiyey, ayaguna jawaabtan bay bixiyeen. Kuwii baa loo soo jeestay oo la yidhi faqad kadabuukum, way beeniyeen oo way idin beeniyeen, bimaa taquuluuna, waxaad odhanayseen, kuwaanaana dhumiyey iyo rabbanaa haa-ulaa'i adalluuna, Ilaahu kuwan bay ahaayeen kuwiina dhumiyey, waxaad lahaydeen waa laydinku beeniyey. Famaa tastatiicuuna, mana awoodi kartaan, sarfan, leexin, cadaabka aad iska leexisaan ama laydinka leexiyo, walaa nasran, iyo gargaar labadaba. Waman yadlim, qofkii dulmi falay oo minkum adinka idinka mida, waa shirkiye, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo kabiiran markaa weyn. Qof kastoo Ilaahay diiday oo amarka Rabbi qaadan waayey oo dulmi edabdaran la yimid oo idinka idinka mid ah, cadaab kabiir ah oo weyn ayaa markaa la dhadhansiinayaa. Cadaab kabiir ah ayaa markaa la dhadhansiinayaa. Faqad kadabuukum, way idinku beeniyeen, bimaa taquuluuna, waxaad odhanayseen, kuwan baana dhumiyey iyo kuwa baasaana yeelaytii aada lahaydeen, waa kaasoo waa laydinku beeniyey. Subxaanaka maa kaana yanbagii lana an nattaqida min duunika min awliyaa, annagii xataa sukadaada awliye ma samaysanee, seen dadka u amraynaa, seen dadka ugu dhuminaynaa? Macnuhu waa sidaa, waayo kuwan adaa u raaxeeyey Ilaahayo, aabbayaalkoodna adaa u raaxeeyey, ilaa diintii iyo dikrigii iyo waxyigii iyo xaqii iyo towxiidkii ay hilmaameenay ka tageen oo qoom halaagsamay ay ka noqdeen. Faqad kadabuukum, way idin beeniyeen baa la odhanayaa, oo waxay idinku beeniyeen bimaa taquuluuna, waxaad odhanayseen. Famaa tastatiicuuna, ma kari kartaan marka maanta, ma awoodi kartaan, sarfan, leexin, walaa nasran, iyo gargaar labadaba. Cadaabkoo soo socdana inaad iska celisaan sarfisaan ma awoodi kartaan. Hadduu idiin yimaadana inaad isaga hiilisaan isaga gargaartaan ma awoodi kartaan. Waman yadlim, qofkii dulmi falay oo minkum adinka idinka mid ahoo shirki la yimid, waayo ina shirka la dulmun cadiim waayee, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa kaa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo kabiiran markaa weyn. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qablaka, adiga hortaada, min almursaliina, mursaliintii hore nebiyadii lasoo dirahayay, ilaa haddaanu dirnayna inahum ayagu laya'kuluuna aطacaama, tacaamka kuwii cunay ahaayeen, raashinkay cunayeen, wayamshuuna, kuwa socday ahaayeen, fil aswaaqi, suuqyaalka. Wajacalnaa, waanu yeelnay, bacdakum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, fitnatan, fitna ayaan uga dhignay. Atasbiruuna, miyaadan sabrayn marka? Atasbiruuna, ma sabraysaan? Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahaaday, basiiran, kii markaa arkaya subxaana wa tacaala. Rabbigaana mid basiir ahoo u jeedo arkaya waayee, haddii imtixaankii dhibaatadaa yimaado ha la sabro, ha la dulqaato, hana la adkaysto. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, wamaa arsalnaa, ma dirin, qablaka, adi hortaada rasuulkii Allow, min almursaliina. Ilan ayagaa soo tilmaamo horay bay waxay u yidhaahdeen maa lihaada arasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Nebigan muxuu yahay cuntada cunayo, suuqa soconaya? Nebigaan ahay buu leeyahay, wuu quraacanaya, wuu qadaynaya, wuu cashaynaya, suuqiina markaa waa socona, see nebi ku yahay? Tiibaa marka looga jawaabayaa wamaa arsalnaa qablaka, hortaada maba dirinba, Min almursaliina, mursaliintii rusushii la diray xaggooda, ilaa haddaanu dirnayna, inahum ayagu laya'kuluuna bay ahaayeen kuwii cunayay altacaama raashinka, tacaamkan kuwo cunay ahaayeen, wayamshuuna kuwii socday ahaayeen, fil aswaaqi suuqyaduna way socon jireen. Wajacalnaa bacdakum qaarkiin baan libacdin qaarka kale fitnatan fitna uga dhignay. Atasbiruuna, ma sabraysaan marka? Kuwa sabraya markaa ma tihiin? Wa kaana rabbuka, rabbigaagana wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala basiiran kii markaa arkaaye. Rabbigaana basiir waaye kii markaa u jeeday markaa arkaya subxaanahu wa tacaala. Idaa ra'athum, marka ay ka aragto naarta, waa gaaladii, min makaanin makaan baciidin ee fog, samicuu way maqlayaan lahaa ayada tagayudan, ayadoo tagayudaysa, ayadoo qaylinaysa oo cod ciileed ka soo baxaya, wa zafiiran iyo hinraag iyo guux. Wa idaa ulquu, haddii la rido, minhaa xaggeeda makaanan makaan looga tuuro dayiqan oo ciriiri ah, muqaraniina ayagoo isku xirxiran, dacow waxay u qaylinayaanay u yeeranayaan hunaalika goobtaa iyo meeshaa hubuuran halaag. Laa tadcuu baa loo odhanayaa, ha u wacanina alyawma maanta hubuuran waaxidan hal halaag keliya ee wadcuu u yeerta hubuuran halaag kahiiran ee fara badan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, adaalika kaa naarta ah miya khayrun khayr badan oo fiican am amase jannatu lkhuldi, khuldigii waarida jannadeeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna muttaqiinta loo yaboohoo loo diyaariyey. Kaanat waxay u ahaatay lahum ayaga waa muttaqiintiiye jazaa'an abaalmarinii abaalgud, wa masiiran iyo marjic iyo laabashay meelay u laabtaan. Lahum waxay ku leeyihiin fiiha jannada gudaheeda maa yashaa'uuna wixii ay doonaan, khaalidiina wayna ku waarayaan. Xaale ay yihiin kuwii ku waaraya. Kaana wuxuu ahaaday kaana calaa rabbika Rabbigaa dushiisa wacdan wacdi iyo yaboh iyo ballanqaad mas-uulan oo la su-aasho. Wa yowma yaxshuruhum, maalin bal xus alla uu soo ururinaya ayaga iyo wamaa yacbuduuna waxa ay caabudayeen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, oo fayaquulu Ilaahay uu u odhanaya a antum ma adinka adlaltum dhumiyey cibaadii addoommadayda haa-ulaa'i ee kuwan ah, amase hum ayagaa dalluu dhumay assabiila jidkii fiicnaa ka dhumay. Qaaluu waxay odhanayaan subxaanaka Ilaahayow nasahnaashaa kuu sugnaataye, maa kaana yanbagii mid noo habboon ma aha lanaa anaga an nattakhida inaan yeelano min duunika adiga sukadaada min awliyaa'a awliye inaan markaa samaysano adi sukadaada haddaanan anagu samaysanin oo aan diidayna sidee baan cid kale ugu yeeraynaa oon markaa u faraynaa waay. Walaakin matactahum, laakiin sababtay ku dhacday inay shirkiyoobaan oo ay shirki yeelaan oo ay ku diidaan oo amarkaagay ka tagaan, dhumin aan dhuminay annagu ma ahee adaa u raaxeeyey. Walaakin matactahum ayaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkoodba xataa nasu dikra ilaa dikrigii ay ka tageenay iloobeen oo wakaanuu ay noqdeenay ahaadeen qowman qoom buuran oo markay halaagsamay. Faqad kadabuukum, ayagii baa loo soo jeesanayaa marka, war way laydin beeniyey. Faqad kadabuukum way idin beeniyeenoo waxay idinku beeniyeen bimaa taquuluuna waxaad odhanayseen. Famaa tastatiicuuna mana awoodi kartaan maanta sarfan leexin cadaabkaad iska leexisaan, walaa nasran iyo gargaar iyo isku hiilin labadaba. Waman yadlim qofkiisa dulmi faloo shirki la yimaada oo minkum adinka idinka mid ah nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo kabiiran markaa weyn. Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka adiga hortaada min almursaliina mursaliintii kaa horeysay la diri jiray, ilaa haddaan rasuul ka soo dirnana inahum ayagu mursaliinta laya'kuluunay ahaayeen kuwii ka cuna oo cuna altacaama raashinka. Nebi kasta kii tacaamka cunow ahaa. Wayamshuuna way kuwa socday ahaayeenoo fil aswaaqi suuqyaduna way wareegi jireen. Wajacalnaa waanu yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan fitnaan uga dhignay iyo imtixaan oo ummaddii waa laysku fidneeyey. Atasbiruuna ee ma sabraysaan? Macnaha fidnada hadday timaado dad adkaystoo sabroo dulqaata noqda. Wa kaana rabbuka rabbigaagana wuxuu ahaaday basiiran allah markaa arkaya. Waqaala aladiina Laa yarjuuna liqaa'ana. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.